Garowe in laga qaxayo oo ninkiina maalin walba uu ciidan tobaneeyo gaariya keliya uu haysto, 10 gaari keliya uu maanta Dani haystaa, buu marna xaggaa ka soo gelinaya, subaxina saaraya. Waa dul istaagaya qodobkaas. Ismaaciil Cumar Geelle baa mucaaradka Puntland lacag u soo diray iyo barobagandada calooshood u shaqaystayaasha loo soo dhiibayo, iyagana waa dul istaagaya. Sideedoo bisadu bisad bay dhashaa ee libaax ma dhasho. Wiilashaan yaryar ee dhaaranaya waa idin daaraya fideogooda oo waxaa idinku celinaynaa ilmahoolay gara waa soo gelaynaa. Ragga ay u dhaaranayaan ama ay u hanjabayaan ama maanta ay caloosh ay Dani sanaatida ay kaga raadinayaan inay tolkooda eed ka galaan, wiilashaan shalay aabbayaashood oo ka soo cararay hooyooyinkood 94-tii markay Garowe imaanayeen, raggii ku celiyey oo dhexda u xirtay oo taangiga laftirkiisa uu maanta saaran yahay, magaciisa xataa ma yaqaano, Saabuun buu ku leeyahay. Saabuun lama dhehe, waxaa la dhahaa Caga Weynaa la yihahdaa. Waana kii Tukaraq looga soo cararay oo ay lahaayeen Jimcaalaa naga malgey. Bal xoolaha aad adigu wadato inaan ninka guuldaradu waxay leedahay 100 weji bay leedahay, guushuna hal weji bay leedahay. Marka taangiga uu saaran yahay raggii qabtay taangigan waa rag reer Nugaaleeda oo Ciise Maxamuuda oo cunigan hadda maanta dhaaranayo, "Hee, waa soo soconna, soo soconna," yaa ku haya. Aabbihiisaa hooyadii ka soo cararay. Saantaan aabbihiisa hooyadii ku celiyey, taangina u qabtay oo ku hadda saaran yahay Caga Weyne, baan dusha baan ku yidhi ilaasho. Maantana aniga bay iigu wataa. Soomaali waxay tira irtaa dhinac ayda. Raggii qabtay waxaa ka mid ahaa Badgal Ciise Galeyr, Indhabuur Cali Shire, Cadooye Bashiir, Nuur Daboocol, Waraabe Aadan Goys. Rag noocaasu Ciise Maxamuuda baa markii laga soo qaxay Gaalkacyo kaarayaashaan qabtay. Markaasaa maanta meeshii aan ka mudnaan lahaa in la dhaho goosdambeedkii Daarood waa Ciise Ruush baa halkaa la iga soo dhaaranaya, iyadoo sanaati laga rabo xukuumad mandatekeedii dhammaaday. Nin shalay barkii ay uu isagu xaaladda ku xumayd ay Farmaajo leefleef u daba socdeen. Sideeda waxaad barataa waa baaskaa weeye, waxaa barato waa baaskaa weeye. Ummaddana waxaa kaa horkeenaya waxa weeye qofkaasu kale ummadda kaa horkeenaya. Abtiyaashay intaa u dhaafi maayo, waxna dooni maayaan. Waa jiraan rag ka sharaxan, waa jiraan rag maanta wax doonaya, laakiin ragga ka sharaxan ee mucaaradka waxaan leeyahay, sidaan rag mucaarad waxba uguma darsanaysaane, horta xaafadihiina ka soo adkaada. Haddii wiilashaan xoog leeyihiinna, dadkoodiibaa dhiiqa dhex hurda, dhiiqada haska guraan. Haddii xoog leeyihiin weeye, meel nadiifa, amnigeedii laga shaqeeyey, raggii lahaa dhexda u xirteen, caasimadii Daarood ah, Puntland goosdambeedkeedii ah, ina maanta loo soo hanjabo waayaan dari lixaadkeeda leh. Macnaha tayda ma nin loo turaana, ma nin loo turaanahay anay tayda noqona. Waana kana videoga, bal dhegeysta. Inaanan dadka anigu ku xadgudbin oo idabdarrada iyo akhlaaq xumada sinan qaata anigu maahay. Waa kan, dhegeyso.
Waa soo soconaa, waa soo soconaa. Taayigii waa noo istaaray saabuulaha, waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilmo hore waa saarkaynaa, waa saarkaynaa. Tii kalena wakaa ka dambeeyo.
Sideeda bisadu bisad bay dhashaa. Hadda idiin sheegay, bisadu bisad bay dhashaa, bisad libaax ma dhasho. Intaasu dhaaf maayo. Wiilasha yararka hanjabaya aabbayaashoodaan hooyooyinkood ku celin jiray. Marka aniga hooyaday aabbahay laguma celin, intuu ka cararay. Marka taariikhdu iyadaa isqorta, been taariikhda lagama sheego, faan iyo digdig maaha. Laakiin 100 jeer baa halka Ciise Maxamuud kala hadlo, waxaan ku yidhi: war beenta barta, war doqonnimada barta, war si xun wax u raadiya, war dadka iska celiya, war ii sheeg, war meeshaan dadkaan dad xishoonayo oo Ilaahay ka baqeeya maaha. Waa dad Ilaah caasiyey, tolkood caasiyey, aan xishoonayn. Wayarzuquhu min xaysa laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Sidaan Alla kuu qoray xoog ku heli maysid, waxaadan lahayn xoog ku heli maysid, sharafaaadan lahayn dhexli maysid, ammaano aadan qaadi karin laguu dhiibi maayo. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka kale ee ahaa Ismaaciil Cumar Geelle baa mucaaradka Puntland nimanka maanta ninkan mandatekii ka dhammaaday leh, walaalow kaalay nala tartan, war walaalow kaalay aan bannaanka isugu soo baxnay, war walaalow haddaad naga fiican tahay oo haliyey Daaroo tahay oo aad tahay nin khataroo siyaasi balaaye ah oo aada youtuber ahayn, kaalay soo fadhiiso hoolka iyadoo aan dhibaata dhicin, dadka la layn, la isdilin. Hadhow markaad derbiga soo taabataa dhihi doontaa: islaankaygiyow, boqorkaygiyow, ugaaskaygiyow, beeldaajahaygiyow, garaadadaydiyow, ismadaydiyow, Puntlandow, marjic loo noqon jiray. Waxaa la faafinayaa marka kuwa calooshood u shaqaystayaal waxay faafinayaan in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh mucaaradka lacag u soo diraan.
Ilma adeer, fiidowga Xasan Sheekh iyo mucaaradka Puntland iyo waxaa gaarsiisaan Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiiye. Ninkaa halkaa fadhiya ee uu soo dhaweynaya agaasimo waaxeed baa soo dhaweynaya, waa Deni oo madaxweyne ah oo maandheyda 2019-kii oo Jabuuti aadayay si uu usoo dilo in adeerkii Farmaajo. Maalintii dambe la xafladaysanayana maxaa la yidhi? Buuro Xasan Sheekh buuruu jabiyey baa la yidhi. Halkaa waxaa ka cad Deni inuu ahaa gondob la isticmaalayo. Halkaa waxaa ka cad inuu Deni yahay ardayga Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba ninkaas siyaasad badiya, nin waxaa la ninkaa af Soomaaliya badan dhaxalka awowga uu kula qaybsadaa. Ninkan shalayba nimankan Irir Samaale iyo Sharanshuur Samaalaha wax ka dhigay. Marka wuu is yaqaanaa. Waxaa la yidhi makhnuud hadduu maahmaaho, makhnuud markuu maahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisa. Bal khaniis hadda iscaaya, wuxuu ku leeyahay khaniisow khaniis ku dhalay buu ku leeyahay. Soomaalida kale sababta ay kelmadda khaniis ay dadka ugu caayaan, iyagaa khaniisiintu ku badan tahay. Kelmadda u badan Isaaq baa inta badan isticmaala khaniis oo adiga ku dhahaya, laakiin isagaa u badanoo waxaan dhaqankiisa u yahay. Marka Dani waxa qofka waxba ma dhaamo, waa qof la isticmaalay. Maanta wuxuu bixinaya markuu leeyahay mucaaradka lacag ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. War Ismaaciil Cumar Geellow, anaa nin Daarooda, afhayeenkii beelaha Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo ana ah. Waxaan ku leeyahay shacabka deegaanada degan say u badbaadaan, dhaqaale allaala dhaqaalaha aad siin karta sii, xoolo allaala xoolaha aad tari karta sii, wax allaala waxaad tari karta sii. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war madaxweynihii dowladda federaalka tahay, maanta waxaan kaa codsanayaa waxa weeye in aad mucaaridka Puntland dhaqaalo nooc kasta ha ku harqiso, nooc kasta inaad ku harqiso, nooc kasta ay dhaqaale iyo rasaas iyo hub iyo intaba sii. Waa dhacaysaa tani, anaa oge, waa dhacaysaa. Daawada Dani leeyahayna waa xabad wey. Isaga sharciga ixtiraami waayey, isaga ixtiraami waayey. Fiiri, haddii nin naag qurux badan uu helo oo si easy u helo, wuxuu moodayaa naagtan inay tahay dhillo. Markiiba wuxuu sawiranayaa naagtan inay tahay naag dhillo ah buu sawiranaya. Sababta uu sawiranaya waa maxay? Gabadhan qiimaha badan, quruxda badan, Ilaahay adduunkan nimcada u keenay, dhaldhalaalkeeda buu si easy ku helay. Ama wuu kibrayaayo, mid kaleo kasii qurux badan buu isleeyahay raadi, markaasuu cidla kusoo dhacaa. Dani shalay isagoo ooyayo, afka biyo ka wada oo victim ah oo calaacalaya baa shalay loo hiiliyey. Raggii u hiiliyey oo garab istaagay oo xildhibaanada usoo saaray oo dekanada u galay waa raggii maanta qori u wataa. Raggiibuu sharaftooda lacag ku bixinaya. Dani anaa la socon jiray, cid iga badisa ma leh. Dani waa aqaanaa anugu, qof iga badiya ma jirto. Uma wallaahi baan ku yidhi. Marka marmar markaan Puntland u naxo, hadda iyo horeyba balaayo ceebtaada waa la qarsadaaye, waa marka arka ninkaas dhaqamada iyo nooca u dhaqmayo iyo ficilada uu rabo inuu sameeyo. Marka ninkan waa nin meel loo wato wey, meesha loo watana waa tegaya. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xashiikh, waxaan leeyahay war mucaaradka lacagta kusoo harqiya, kusoo harqiya. Farmaajo oo ina adeerkiisa maanta Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay buuraha jabisa, buuraha yaa jabiyey? Kanaa jabiyey. Sidii naagtii isagoo leh Farmaajo ay soo wacay, markaasuu waxaan ku yidhi raggii iyaga ahaa baa kuusoo daadanaya baa iri. Markaasaa waxaan iri, markaas wuxuu igu yiri, markaasaa waxaan iri yaqyaqsiga habeenka markaan khudbadda dhegaystay baa maasad u qoray. Waxaan ku yidhi reedhe saan waxaa kuu dhaantay baa iri, aduu ninka xataa waaridkiisa caayaan ku yiri. Sidaan wuxuu igu yiri, waxay igu tiri waxyaaba badan oo 5 sanaan Dani wada soconayo, ana ceeb igu tahay haddaa dhoomaanta waa sheegaya ama waa ka hadlaya, waa ka hadlaya ama waa sheegaya, laakiin uusan naf lahayn xataa waxba aan u xeerinayo oo jirto ma jirto. Sababtoo ah qofka markuu xeeriya wax loo xeeriya, qofka markuu wax kala garanayo baa si garashale loola hadlaa, qofka markuu xishoonaya laga xishoodaa. Marka maanta ninkiina adeerkiisa Farmaajo oo afarta beelijaho laga laalaadoola ina adeerow, ina adeerow si codadka siin waayey baa maanta ciyaalo ciyaal shaqaystayaal waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradka Puntland wata. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Waxaa kaloo kasii daran Sool intaasay dagaal ku jirtay. Xaaskiis Dani wiilkiisa wuxuu qabaa gabar Muuse Bixi adeer u yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo isagu iyo Muusuhuna waa saddex dictator oo habeen walba WhatsApp group kama baxaan oo waxay ka sheekaystaan suu kana halkan boqor uga noqon lahaa, kaasna xaggaa boqor uga noqon lahaa, kan kalena boqor buu isku arkaa isagu, boqor buu isku arkaa isagu Ismaaciilku. Marka saaxiibkiis iyo dhaqamadiisii buraan ummad kala dusha ka saaro. Laakiin ninka maanta in adeerka ina adeero uu leeyahay, ina adeero uu leeyahay, Xataa dhihi waayey, "War adeer, wixii aan raadinaya waa waayey. Adeer, tani Soomaali wejigeedaan kuu aqaanaaye, ani adiga waa inoo dagaalka bartuu inaga soconayaaye. Maantase doq cidna cagaa kuu qaban maayo, keep going." Intuu Garow kusoo noqdo isagoo victim ah oo ra-iisul wasaare soo waayey oo wax walba soo waayey oo ooyiya buu maanta wuxuu ku leeyahay waa ayaandare lixaadkeeda le. Marka ayaandare lixaadkeeda, marka shacabka Puntland waxaa u sheegayaa, xabadda horta way dhacaysaa. Ninkaana baabuur badan ma haysto, 10 gaari buu haystaa oo BMBF iyo bah Dhulbahanta isugu jira buu haystaa, iyo xoogaa yar oo la socoto calooshood u shaqaystayaala buu wataa. 10kii gaari wax weyn kaaga dhigaya. Marka maalin labuu sii saaraya, labuu soo gelinaya, afar koodaa ka soo gelinaya, saddex kalu soo gelinaya, afar kalu soo gelinaya, laba kalu soo wada. Waa in la dhaho wuu dagaalamayaa weye. War xabaddu waa dhacaysaa. Qof kasta caqligu wax ku fahmo baa horta wax lagu fahamsiiya. Anuu caqliga maanta aan wax ku doonayo, kursiga aan ku doonayo, haddaan ku hadlayo afka mucaaradka Puntland, sababtoo ah ninkii shalay Boosaaso barakiciyey Dani oo markii dambena boqorka yiri haddii dagaalkii shalay dagaal dawliya waa yahay, muu natiijo ka keeno? Shacabkii dhintay oo isagu uu ku dul dagaalamay muxuu natiijo uga keeni waaye? Muxuu shacabka Sool ugu hiilin waaye? Muxuu shacabkan maanta Gaalkacyo dhiiqada dhex hurda waa isaga xoolaha ku bixinaya reerkan dhinac caasimadda degan hala caaye, kuwaan caqliga aan lahayn oo dhiiqada dhex hurda muu booyado lacagtaa ugu diro? Muu shaqaalaha Puntland mishaarkooda siiyo? Wuxuu rabaa waa nin u bartay xoolo uusan lahayn. Sideedana doqontu waxa ay u barato waa kugu dishaa. Doqontu waxay u barato waa ay kugu dishaa. Ninkaan waa doqon weeye. Doqontana noocu ka yahay, uma wallahi waa nooca taranta wey. Hadduu ku agmaro doqon baad noqonaysaa. Waaga aanu la socday waagaas waxaa malanaya doqonnimo badan baa lagu xaman jiray, fulxantii ma moogane. Waa marka insha Allahu tacaala waa afhayeenkii deegaanada Puntland oo idinkugu baaqaya hadda intaad ka qaxi kartaan Garowe inaad ka qaxdaan, hadda intaad Garowe ka bixi kartaan ka baxdaan. Odayaashan ka hadlaya gobolka Nugaal waxaan leeyahay nabaddan aad ku baaqaysaan iyo in WhatsAppya laydinka hayo iyo in ii sheeg laydiin soo hanjabayo, intaba xogtiinu ay soo gaaraysaaye. Marka dambe idinkaa idinka xiranaya haddaa arko idinkoo nabadda uu ninkaani diiday horboodaya. Ninka kayrkaayo waxa uu diiday adiguna waa inaa u bareertaa. Ninkan waa uu diiday nabad, waa uu diiday sharciga loo ilaaliyo, waa uu diiday dastuurka loo ilaaliyo. Waxaan soo dhoweynayaa garaadada iyo isimada gobolka Sool oo runtii arrintan ka daknaday oona og Deni shalay inuusan wax roola uusan ku lahayn dhismihii Khaatumo State, uusan wax roola ku lahayn, maalin uusan tuutaha u xiran, maalina ii sheeg oo nimankan Harti oo walaalahooda ay usoo gurmadeen. Denina wuxuu hayay ay tahay xoolaha Hartiyeed. Waa niman og weeye, waa niman ka dharagsan Deni inuu yahay nin la shaqaysta Muuse Biixi, nin dictator ah, nin u diyaara Puntland markay dunto lacagna kusoo qaatay Ismaaciil Cumar Geelahan hadda maanta la sheegayo. Garaadadu waa ka dharagsan yihiin inuu Deni lacag ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo uu dhibaateynayo oo uu ii sheeg ilaah baa beerka u dhiman Puntland burburkeeda uu Deni number one ka yahay. Deni wuu og yahay qof kasta oo meeshan yimaada dastuurka Puntland inuu ku shaqeeya inay tahay waajib. Waa sababtuu dastuurka u baalmaraya. Dastuurkaasaa gudaheenna wax ku nahay, banaankana cadowga wax nagaga celiya. Barnaamijkan barnaamijya intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.